Casharadii hore haddaad ila socotay, waxaan soo qaadanay qaabka QuickBooka loo isticmaalo marka uu accountantiga uu rabo inuu wax diiwaan geliyo. Maanta waxaan qaadanaynaa qaabka uu accountantiga QuickBooka uu isticmaalayo marka uu rabo inuu kala soo baxo warbixino ama reports. QuickBooka waxaa ku jiro warbixino aada u fara badan. Saddex ka mid ah warbixinadaasi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin financial statement. Haddii aad soo qaadatay koorsada diblomaha ee financial accountingka, waxa weeyaan horey ayaan iskula soo aragnay qaabka ay yihiin iyo waxa ay ka kooban yihiin iyo sida loo diyaariyo iyo waxyaalaha ay ka kooban yihiin, any item ah waxa uu u taagan yahay. Maanta waxaad qaadanaysaa ma aha qaabkee loo diyaariyaa, waxa weeyaan QuickBooka sideebaad ugala soo dhexbixi kartaa warbixinadaasi maaliga. Saddex ka mid ayaa lagu tilmaamaa, saddexdaasi ayaan xoogga saaraynaa. Tan ugu horeysa waa balance sheet, income statement, cash flow. Ardaydii ila socotay ee cashirada soo qaadatay waxa weeyaan waan isla naqaanaa. Haddii aadan horey usoo qaadanin, waxaan kugula talinayaa koorsadaasi diploma in financial accounting in aad soo qaadato sifa aad warbixinada u aado. Marka waxaad leedahay qaybtan business overview baad imaanaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxayo qaybta reportska ayaa ku dhufanaysaa. Qaybta reportska waxa weeyaan balance sheetka iyo profit and losska oo income statementgitii aanu naqaanay iyo warbixin kale oo la dhaho cash flowga ayaa waxaa weeyaan aan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala cashirka maanta. Haddaba markii aad rabto cash flowga waatanaa. Haddii aad rabto in ay kaaga soo muuqato qeybta hore, waxaad ku dhufanaysaa xidigtaas ayaad ku dhufanaysaa, kadibna halkan ayay kaaga soo muuqanaysaa. Soo saddexdan warbixin ayaan rabnaa in aan fiirino qaabka loo isticmaalo ama qaabka loola soo baxo QuickBooka. Dabcan waxay ka koobnaanayaan transactionadii aad soo diiwaan gelisay. Aan ku bilowno qeybta balance sheetka aan ku bilowno, kadibna aan weyneysano pagekeenna. Kadib waxaa kuu soo baxayo warbixinta balance sheetka iyo magacii shirkadda Xareed Consultancy. Dabcan balance sheetka, sida aan horey usoo qaadanay casharadii diploma in financial accounting, daa'iman waxay ka jawaabtaa su-aasha ahi waxaa weeyaan period of time kuma siiso ee markaa la marayo xisaab walbo xisaabaadka ka mid ah haraagiisa ayay ku siinaysaa, balanceiga haraaga xisaabkaasi. Cashiradii hore ku laabo. Okay, hadda waxaa weeyaan 25-tii bishii lixaad ayayna siinaysaa wixii account ee noo furnaa iyo balancegii ugu dambeeyey. Okay, haddii aad qeybtan kore aad fiiriso, intaynan hoos u gelin, haddii qeybtan kore aad fiiriso, waxaa weeyaan report periodka waad bedeli kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa all dates, custom ayaad samayn kartaa oo waqtiga aad rabta ayaad ka dhigi kartaa, today waad ka dhigi kartaa. So year, this year to date ayaa noo dooran. Okay, dabcan waxaa weeyaan 1-dii bishii koowaad 2023-da ilaa 25-tii, 25-ta bishii lixaad weeye. Okay, waxaad kaloo meeshan kaaga soo baxayso in aad bedeli karto oo qaab noocee ayaad rabtaa inaad ku fiiriso: month, quarter, year, days waad ku fiirin kartaa. Okay, qaybtanna haddii ay jiraan non zero, waxaa weeyaan waad soo bandhigi kartaa, all waad soo bandhigi kartaa, active, non zero haddii aad rabto kelina waad soo bandhigi kartaa. Markii aad doorato kadib run ayaad leedahay. Markii aad run dhahdo, waxaa kuu soo baxayo warbixintii ayaa kuu soo baxayso. Bal aan ku bilowno. Dabcan xisaab walba waxaad awoodaa in aad collapse ku samayso oo aad xirto ama expand inaad ku samayso oo aad tafaasiishiisa aragto. Tusaale ahaan oo kale, current asset rabta inaad fiiriso, qaybta arrowda ku dhufanaysaa, current asset. Waxaad rabtaa tafaasiisha inaad fiiriso, qaybta ayaa ku dhufanaysaa, kuu soo baxaya. Xisaabka ugu horeeya current assetka waa account receivable. Account receivable waa maxay? Waxa weeyaan cashiradii accounting ayaa lagu qaadanaya, ma aha waxaan halkan ku sharaxayno. Okay, 700 ayaa noo taagan. Dabcan 700-da hadda waad fiirin kartaa, waad ku dhufan kartaa, wuxuu kuu geynayaa transactionkii aan diiwaan gelinay ayaad aadi kartaa oo uu ku furayaa haddii aad ku dhufato. Hagaag, waxaa weeyaan kadib wuxuu kuu soo saarayaa customerkii aan la tacaamulnay iyo waktigii aan diiwaan gelinay iyo tafaasiishii ay ka dhalatay lacagtaasi, invoicekaasi ayuu ku siinaya. Hagaag, dabcan waa kana qaybtan weeye. 700 waxay ka imaanaysaa dadkan customeradii oo dhan weeye, amountigii la isku lahaa, qofkii bixiyey lacagtii lagu lahaa, balancegii ugu dambeeyey. Marka wuxuu noqday 700 in aan anagu leenahay oo customerka aan filayno in ay na siiyaan. Okay, Aan dib ugu laabano qaybtii, aan dib ugu laabano warbixintii balance sheetkaan dib ugu laabanaynaa. Go back aan dhahno, aan dib ugu laabano. Hagaag, dib ayaan rabaa inaan u laabto. Waxaan leeyahay okay, filterka aan tirtiro. Okay, qaybtan intaan imaado. Okay, waxaan sameynayaa aan ku laabto mar labaad, reports aan dhaho, kadibna aan sameeyo balance sheetkii aan kusoo laabto. Okay, waxaan joognaa warbixinta, halkan ayaan joognaa. Marka balance sheet account receivable waan isla fiirinay. Kadib maxaa asset oon haystaa oo current ah? Cash. Cashkii iyo xisaab walba ayaa kuu soo baxayo. Kadib total cashka iyo cash equivalentiga 38 weeye. Undeposit waa zero. Dabcan xisaabaadka undepositka aan diiwaan gelina cashiradan haddaad nala socotay markii aan diiwaan gelinay cashiradii hore ku laabo. Okay, total current assetka waa 39. Kadib waxaan long term assetka, gaarigii Toyotada aan soo gadanaynay, total assetka marka wuxuu noqday 51,000. Waa hantida shirkadda qaybtan. Kadib waxaan gelaynaa shirkadda waxaa lagu leeyahay. Account payable 9,000 ayaa lanagu leeyahay, credit cardna waana lagu leeyahay, note payablena waana lagu leeyahay. Total current liability waa meeqa? Waa 24,000. Non current liability ma jidho. Okay, markii total assetka laga jaro current liability ama total liabilityga, waxaa kuu soo baxaya qeybta equityga ee shirkadda ayaa kuu soo baxaysa oo 27,000 ah. Qeybta equityga sida kaaga muuqato, net incomeko sanadkan 31,000 ah iyo opening balance equity oo 4,000 ah. Haddaad nala socotay qeybtan markii aan diiwaan gelinaynay, any transaction oo opening balance aad u furto waxaa weeyaan qeybtan ayuu kasoo muuqanaya. Sanadka markuu dhammaado ayaad waxaad samaynaysaa adjusting ayaad ku sameynaysaa adigoo isticmaalayo journal entryga. Waana isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala muuqaalada soo socda. Idan markii aad rabto warbixinta balance sheetka, sidaas ula soo bixi kartaa. Waad print ayaad ku samayn kartaa, email aad iskugu diri kartaa. Dabcan waxaa weeyaan export ayaad ku samayn kartaa. Waxaa weeyaan optionna badan ayaa kuu furan. Hagaag, bal hadda aan isla fiirino, aan warbixintii labaad furno. Warbixinta balance sheetka halka aan uga tagno. Warbixinta labaad, profit and loss. Profit and loss waa maxay? Waxaa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, cashirada inta aadan QuickBook imaanin waxaad u baahan tahay in aad ka dhisan tahay cilmiga accountingka. Soo diblomada ku laabo financial accountingka, waxay kaaga filan tahay wax walba oo aad accounting uga baahan tahay ee aasaas ah. Waxa weeyaan koorse aan u diyaarinay, aan ugu talagalnay dadka in ay ka faa'iidaystaan weeye. Okay, profit and losska aan ku dhufanno. Profit and losska balance sheetka maxay uga duwan tahay? Profit and losska waxaa weeyaan period of time wixii dhacay weeye, yacni from January ilaa 25-tii June waxaa weeyaan transactionadii dhacay weeye. Dabcan waxaad samayn kartaa, waxaad u haysataa option in aad accounting methodka accrual ahaan inaad kusoo bandhigto iyo cash ahaan inaad kusoo bandhigto. Waxa weeyaan cashiradii ayaan ku sharaxnay goorma accrual la isticmaalaa kama goorma cash la isticmaalaa. Waa iga talo, waa iga talo, qofka ay dhab ka tahay barashada accountingka, diploma financial accounting waa koorso juhdi badan aan gelinay. Okay, aan ku imaado. Waxaan ugu celcelinaya waxaa weeyaan waxaan idin rabaa inaan idin dareensiiyo faa'iidada koorsadaasi iyo waqtiga naga galay. Okay, warbixintani marka waxay ka kooban tahay qaybta revenue-ga, incomeka shirkadda usoo xarooday oo 48,000 ah iyo cost of sale. Ardayga marka wuxuu leeyahay, cost of sale waa maxay? Waa ardaygii aanan soo qaadanin ee koorsadii diploma in financial accounting ama aan horay accounting usoo arkin. Dabcan haddii aad koorsooyin accounting horay usoo aragtay, waad garan kartaa cost of sale waxa la dhaho. Okay, cost of sale waxaa weeyaan kharashaadka la xiriiro sida tooska ah incomeka la xiriiro. Okay, qaybta markii aan la kala jaro incomeka iyo cost of sale, waxaa kuu soo baxaya wax la dhaho gross profit. Waxaan hubaa inaan gross profitkaasi aan sharaxnay, cashiradiina aan ku sharaxnay. Okay, markii aad intaa ka imaato, waxaad u imaanaysaa qaybta la dhaho balance expenseska ayaad u imaanaysaa. Expenseska waa waxa marka aad ku socodsiinayso kharashaadka, sidii rentigii oo kale, iijaarkaad bixinaysay, ama aan dhahno iijaarkii. Maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa Kiradii aad bixinaysay, taleefanadii, payrollkii aad bixinaysay, okay, utilitygii, waxyaalihii electricitygii ay kaa qaadanayeen. Marka laga jaro gross profitka, laga jaro total expenseska, waxaa kuusoo baxayo net incomeka, net earningka aad sanadkaa shaqaysay. Net earningkan waa xisaabka keliya ee kasoo muuqanayo warbixinada maaliga ee kale, sida balance sheetka. Dabcan aan isla fiirino. Okay, haddii aad fiiriso, bal qeybtan aan furo, new tab e fur, kadibna waxaad aadaa balance sheetka. Waxaan rabaa in aan numberkaa ku tuso oo si siman aan u wada fiirino. Waxaan u baahanahay warbixinta maaliga ee balance sheetka. Waa halkan aan ku dhufto. Kadib markii aad hoos u soo degto, aan iska xira meeshan. Incomeka waa kana, nambarka keliya ee kaaga soo muuqanayo, nambarka keliya ee kaaga soo muuqanayo. Aan ku laabto. Okay, inta aan ku laabto profit and losskii aan ku laabto. Okay, 31,000. Halkana maxaa kaaga soo muuqatay? 31,000. Sixir ma aha, laakiin mid hubso taariikhda balance sheetku in ay tahay taariikhdii ugu dambeysay ee profit and losska. Qaybta dambe isbarbardhig, qaybta hore iska daa. Okay, qaybta hore waa bilowga, bilowga waxa weeyaan periodka incomekan weeye. Qasab ma aha in aad qaybtan aad isbarbarto. Qaybta ugu dambeysa oo 25-ta June, haddii aad balance sheetkaaga aad furto as of June 25, waa in ay isku mid noqdaan. Haddayna isku mid noqonin, waxaad isticmaalaysa QuickBook maaha. Sidoo kale waan isla fiirin doonaa, waa nambarka lagu bilaabi doono marka aan diyaarinayno warbixinta saddexaad. Inta aanan u gudbin warbixinta saddexaad, waxaan jeclahay inaan ku tuso tusaale ahaan oo kale. Waxaad rabtaa in aad percentage ahaan aad dhahdo gross profitka meequu u dhigmaa total incomekayga. Sifaad u dhahda sidaasi, QuickBooka option ayuu ku siinayaa oo ah inaad dhahdo qeybtan, inaad dhahdo: "War waxaad i tustaa income percentage ahaan, war wax igu tus, percentage ahaan igu tus," inaad dhahdo. Kadibna aad dhahdo "Run report", reportkaasi iisoo saar. Markii aad meeshan imaato, marka waxaad arkaysaa qaybta gross profitka in 100-kii doolar ee aan gadnay 70 ka mid ah uu yahay faa'iidada diyaarka u ah inay cover garayso warbixinada kharashaadka caadiga ahi. Haddii qaybta hoose net incomekan, waxaad arkaysaa 100-kii doolar ee aan iibino faa'iidada netka ahi inay tahay $64. Percentage ahaana waad u soo saari kartaa. Warbixinta saddexaad aan isla fiirino, oo ah qaybtan lagu tilmaamo cash flow, statement of cash flow. Ha isku khaldin cash flowgan dashboardka iyo statement of cash flowgan, ha isku khaldin. Tan insha Allahu tacaala muuqaalada soo socoto ayaan ku sharaxi doonaa, muuqaalada soo socdaan ku sharaxi doonaa. Statement of cash flow waa warbixintii saddexaad ee ugu dambeysay. Waa tii aan dhahaynay warbixino fara badan ayaad ka helaysaa QuickBooka. Saddex ka mid ayaa lagu tilmaamaa in ay yihiin financial statement. Warbixintani statement of cash flow waxay la mid tahay income statementiga, oo waa period, waqti bay ka bilaabataa, waqti bay ku dhammaataa, halka balance sheetku ayna from the day shirkadda la aasaasay ilaa iyo maalinkaasi ay kusoo bandhigayso balanceiga ugu dambeeyo. Okay, dabcan cash flowga, macalin, sidee loo diyaariya? Muxuu yahay? Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa weeyaan diploma in financial accounting ayaan ku sharaxnay. Waxaa lagu bilaabaa qaybtii profitka oo 31,000. Ardayba wuxuu leeyahay: "Lambarkan waa lambarkii, macalin, aad dhahaysay wuxuu kasoo muuqanayaa." Haa, waa isagii. Kadibna adjustment ayaa la sameynayaa. Hadafka laga leeyahay statement of cash flowga waa maxay? Waa in lacagta kuugu jirto bangigaaga in ay la mid noqoto cashkan, waa inay isku mid noqdaan. Haddii ayna isku mid noqonin, khalad ayaa jiro. Oo haddii aan ku laabanno qeybta balanceiga, balance sheetka, haddii aan ku laabanno oo qeybta cashka aan samayno, meeqaa kusoo baxday? 38,444, 38,444. Sixir ma aha, waxaa weeyaan system dejisan weeye. Systemka haddaad raacdo, sidii loogu talagalay ayay kugu soo baxayaan. Warbixinada muhiimka ahi inaad ogaato qaabka loola soo baxo QuickBook adigoo isticmaalayo, saddexdaa warbixin weeye. Muuqaalada soo socdana warbixino kale ayaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala.